Waxaan ahay nin dadkiisa si fiican u yaqaana. Waxaan sawiran karaa wax kasta. Waxaad u baahan tihiin waxaan ogahay oonaan idin siin karin. Midnima u baahan tihiin. Qolada iyo qabiilka oo ay iska daysaan baa u baahan tihiin. Khasab idinkuma siin karo, waanse idinla jeclahay. Haddii maanta la yidhaahdo ummadaada wax u qaybi, midnimo ayaan ummaddan u qaybin lahaa. Haddii la yidhaha ummadaada la hadalna, midnimada iyo muhiimaddeeda ayaan kala hadli lahaa. Haddii la yidhaha la dardaaranna, waxaan kala dardaarmi lahaa qabiilka iyo siduu ummadaha u baabi'iyo. Haddaan 20-ka daqiiqeen doonaya inaan idinla hadlo aan islaa hibeena, waxaan jeclaan lahaa arrimaha inaan ka hadlo, waayo dowladda hoose shaqadeeda waa iska arki doontaan. Waa waajibna saaran, waa qorshe dejisan, waa shaqo la qabanayo, waa shaqo maalin walba iyo wiig walba iyo bil walba iyo sanad walba waxa la qabanaya ay qoran yihiin. Tiifiyadaa ka arki doontaan. Waa waajibkayaga, waa xilkayaga. Haddaan kuu imaado oon kuugu celceliyo waxaan baan qabtay, waxaan baan qabtay, waxaan baan qabtay, waxaa ka muhiimsan uun shaqadaasi inay qabsoontay, aad aragto iyadoo qabsoomaysa, sidii ugu wanaagsanaydna u qabsoontay. Laakiin haddii laygu idhaahdo dadka maanta jaaliyadda Somaliland Sweden ka jooga wax ku dheh, midnimaan ugu baaqi lahaa, qabiilka iska daayaan ayaan ugu baaqi lahaa. Qofka madaxda ah ee Ilaahay madax ka dhigo, haddaad oday tahay madax baa tahay, haddaad mas-uul umadeed tahayna madax baa tahay, haddaad jaaliyad joogto madax baa tahay, haddaad qof magac la tahay oo halkan ku noolo madax baa tahay. Madaxduna sida dadkayna u fikirta maaha. Qofka madaxda ahi dadka lama mid noqon karo, siday u fikirayaan uma fikiri karo, dadka ma daba socon karo. Dadka waa inuu hor socdaa wey, dadku isaga waa inay daba socdaan wey, dadka isagu inuu kaxaysta wey, meeshuu dadka ku wadaylna isagaa garanaya. Haddaad laakiin sida dadka caadigaa u fikirto, madax ma tihid, uma qalantid aad madax noqoto, oday ma tihid, aqoon-yahan ma tihid, you are not. Caddaynteedana waa haynaa. Haddaad se ka duwan tahay ummadda, aqoon-yahanku wuxuu bartay baa ka duwaya dadka. Inaad soo jirtay 60 sano, 70 sano, 80 sano ayaa kaa duwaysa, waayo waay arag baa tahay. In Ilaahay ku doortay ood madax noqotay ayaa kaa dhigaysa qof ka duwan dadka caadiga ah. In codkaad ogeydna lagu doortay baa naga dhigaysa inaanaan Cabdikariinkii shalay noqonin. Saasaa nafaran waa ku khasbannahay. Ummaddani midnimay u baahan tahay. Halkan markii aanu nimi, walaashay waxbaa ka cudur daaran, Ifraax, uma baahnid cudurdaar, si milgele sharaf le baad ku timi. In cid inoogu timaado airportka annagaan soo codsan. Halkan waa nalagu casuumay, marti baanu ahayn, cid baana marti qaaday, ciddiina marti qaaday baanu u nimi. Shaqaanu ummad baanu matalaynay, institutionaanu ka soconnay, waxaanu tusaynay inaanu nahay dad ay ka go'an tahay halkan waxay u yimaadeen inay qabtaan. Anagu jaaliyaduna may marti qaadin, xafiis Somaliland leeyina nama marti qaadin, ciddiina marti qaaday baanu u nimi. Heshiis hore u jiray baanu daba soconnay, shaqo hore loo qabanayaanu qabanaynay, go'aankeedana annagaa iska lahaynoo waxaanu nidhi adeer, ummadaha adduunku say u arkaan inaynu nahay dad ay ka go'an tahay inay mas-uuliyadda ay hayaan iyo shaqada ay hayaan mudnaan siinayaan, dadkeennu ha inoo dambeeyaan. Ciddaynu la ballannay baynu u tegaynaa, ayagaa airportka inaga qaadaya, shaqadaynu qabanaynaa sida ugu wanaagsan baan u qabanaynaa, wakhtigoo dhan baan gelinaynaa. Markaynu shaqadaa wanaagsan qabannana dadkeennii baynu maalin ama laba siinaynaa. Telefoonno badan baa igu soo dhacay, jaaliyaddii waa ka dhuumanaysaan, waa isqariseen, waa soo dhuumateen. Adduunka saa ugama shaqayso. Way dhici doontaa halkan aan imaado maalin oo caawa aan shir ka qayb galo, berrina aan waddankayga ku noqdo. Waa inay sidaa ahaataa weeye. Madaxdu uma imanayso Yurub inay dalxiisto. Madaxdu waxay u imanaysaa inay iyadoo idinka idin matalaysaa Inay shaqo qabato. Shaqada loo soo dirtay waxay ku qaban karaan saacado, waxay ku qaban karaan maalmo, markay dhammeeyaanna waa inay noqdaan wey. Haddii maalintii uu naga dhammaaday 8dii habeennimaan malaynayaa ayay ahayd markii uu naga dhammaaday kulinkii ugu dambeeyay maalintii Isniintii, waxay ahayd inaanu isla maalintaa isla habeenkaaba flightka ugu horreeya raacno, shaqadayadii ku noqono. Laakiin markii la yidhi jaaliyaddiina waxay rabtaa inaa aragtaan, waxaanu waxba kama qabno, waa arkaynaa. Su'aalo badan baa lagu weydiin marka jaaliyadda arkaysaa, waayo, who is coming, yaa imanaya, yaa joogaya. Waradeer anu I don't care as long as dadku ay dadka Somaliland yihiin. Anigu Ilaahay idinkii meesha qof yimaadaan, anigu shataa qof baan fariinta wixii aan doonaya ku idhaa ku odhanaya, waanan iska noqonayaa, waxaana kaga tegi un dardaaran. Halkan sanado badan kahor baan idinku yimi, waan idinla hadlay, maxaa iska kiin bedelay? Kama jawaabayo. Ma halkii baa taagan tahay? Miyaad ka sii dartay? Miyaad wanaagsanaatay? Su-aalahaas adaa ka jawaabay. Wuxuun baan se hadalka araarta hore kaga tegayaa, waxaad u baahan tihiin inaad tacab badan gelisaan midnimada dhexdiina. Kuwa xuna idinku dhex jiraan idinka habaaraya. Somaliland waxay doonaysaa inay adduunyo dhan oo ka soo horjeedda ay ka adkaato, aqoonsi ay hesho. Dee aqoonsi laguma helayo sida la yahay. Mararka qaarkood markaad Somaliland la hadlayso waxaad odhanaysaa malaa inaanay isu iman baa fiicanba, iska kala maqnaadaan. Haddaynaan hool isugu iman karayn inagoo midaysan, haddaynaan is aqbali karayn, haddaynan madaxdeennu ka duwanaan karayn dadka caadiga ah, haddaanu odaygeennu aanu ka duwanaanayn dadka caadiga ah, haddaanu aqoon-yahankeennu ka duwanaanayn dadka caadiga ah, hadduu kii Yurub joogay 30 sannadood ama ku dhashay uu inagoo kala noqonayo, waxaad is odhanaysaa malaa iyadoo shaqadeeda ku kala mashquusha ayaa uga fiican wax fara badan. Midnimo, midnimo, wadajir, walaalnimo, gamca isqabsi iyo intaa kuwa ka soo horjeedo Alla inagaga filaado. Kuwa midnimada idiin diidaya inaad midowdaan dhexdiina oo qoloqolada iyo qabiilka iska daysaan, kuwaas ama Allaha soo hadeeyo ama Allah inaga filaado. Haddaynu teenna u soo noqono, halkan shaqo yaroo kooban baan u nimi. Waxaanu u nimi inaan wax ka baranno bal qashinka waddankan Sweden sida loo maareeyo. Heshiis hore oo dowladaha hoose ee Oodweyne iyo Berbere iyo Hargeysa ay galeen, heshiis isfaham ayaan daba soconnay. Alxamdulilah, kii baa lasii cusboonaysiiyey. Meelaha iyo sida ay u maareeyaan ummadani qashinkana waana la geeyey. Waxaan isleenahay idina wax waa barateen oo wax waa fahamteen, wax waa sii fahamteen. Sidoo kalena heshiiskaa isfaham ee dhacay wuxuu suuro gelin doonaa in waayo aragnimada iyo aqoonta taalla ee sida qashinka loo maareeyo waddankan saddexdaa dowlad hoosaad looga faa'iideyn doono. Sidoo kale waxaa ku jira deegaanka oo xidhiidh buu la leeyahay. Iminka Hargeysa annagu waxaan la dagaalamaynaa waa qashin u badan bac iyo caagad iyo mala calaala. Laba shay oo dila deegaanka ayaa halkan ku jira. Labadabana marka dib loo isticmaalo, dib loo sanceeyo, iyagaaba resource isu bedelaa. Marka hawshaasna markaa deegaankiina in la ilaaliyo, dhirayn fara badan la sameeyo. Marka howlahaasoo dhanna waxay ku jiraanuun isfahamka heshiiska naga dhex dhacay. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala Annagu intii nagu xidhnayd ee ahayd inaanu nahay dad ay ka go'an tahay ujeeddaday halkan u yimaadeen, inay wakhti siinayaan, tacab gelinayaan, inay arkeen ciddii noo yeedhay. Waxaanaan rajaynaynaa inay iyaguna markay inaga sanadka cusub dhammaad horaantiisa noo yimaadaan, inay iyaguna wax wanaagsan nagala kulmaan markay waddanka yimaadaan, oo halkaa markaa shaqo wanaagsan oo qurux badan oo Somaliland dowladaheeda hoose, saddexdaa dowlad hoose la shaqaynayo, laga mahad sheegto, horumarna ka sameeya eriyooyinka wax lagala qabanayo, inay taasi insha Allahu tacaala ay dhacdo. Intaasi Isniintii bay noo dhammaatay. Dee shalay uunbaa halkan la joogay, maantana waynu wada joognaa. Taasi waxay tusaale u tahay saan idin jecelahay, saan idin ixtiraamayno, inaanaan idinka dhuuman. Anigana shakhsiyan dee waxaa laygu leeyahay abaal gaara Somaliland oo dhan iyo weliba Soomaali badan oo kale oo ii soo ducaysay iyagoo aan codayn karayn ayaa abaal badan igu leh. Marka nin dadkiisa ka dhuuman karana ma ihi. Dadkayga waa jecelahay, laakiin shaqadoodii baan ugu maqnayn, waanu soo dhammaynay. Dabeetana caawa annagoo shaqadii guul ku soo dhammaynay ayaanu idinla joognaa. Walaalkayna, walaalkay maayarkana anaa u cudurdaaraya, guddoomiyihiisi baan ahay, guddoomiyaha ururka dowladaha hoose anaa ka madaxa. Geeri baa ku dhacday, waa ogtihiin. Geeridiis dee qof ehelkiisaabaa halkan ku dhintay, aaskiibuu ka qayb galay saaka. Sidaasoo markaa dee tacsidii iyo aaskii inagaga maqan yahay, anaana matalaya, anaana afkiisa ku hadlaya, intaan idin idhi bay tahayna. Markaa isaguna intaasunbuu malaa idin odhan lahaa uun, midnimana uu idin dardaarmi lahaa. Dowladda hoose iyo shaqadeeda anigu de waa ogeydeen oo anigii sharaxay. Waxaa tidhaahdeen Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu yidhi Hargeysa New York oo kalaan ka dhigayaa. Anu ma odhan, laakiin de waxba kuma jabna haddii laga dhigana. Wax alle ala wax ku jabani ma jiraan. Waxaan se ballan qaaday baan idiin sheegayaa iyo waxaa ka qabsoomaya shaqadana. Waxaan jecelahay anigu maalinteeda inaan ka warbixino. Disembar dhammaadkeeda oo 6 bilood noo dhammaanayaan ayaanu ummadda hor imanaynaa. Waxaan la hor imanaynaa wixii 6 bilood qorshihiisaan dejinay, miisaaniyaddii hore ee la dejiyay aanu isticmaalaynayuun. 6daa bilood ee tegey qorshaanu ka lahayn, qorshahaanu ka lahayn wuu cad yahay, isagaanu dadka soo hordhigaynaa. Activity kastaa wuxuu ahaa iyo markaa inuu qabsoomay iyo inaanu qabsoomin. Marka waxaan jecelahay inaanu shirku iga noqon faan, in lagu faano waan sidaa, laakiin waxaan jecelahay Hargeysa dhexdeeda ummaddii Hargeysa intaanu ka soo xuli karayno, aynu ka gaari karayno qaybaheeda kala duwan, iyagoo fadhiya ila iyaga nala garanaya kaasaa qorshaysnaa itus oo itaabsii ayaan jecelahay inaan ummadda la hor nimaadno oo hadalladii waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay ay iska dhammaato, sawiradii leh, muuqaalkii leh, shacabka meesha fadhiyaana ay ka marakacayaan wixii aanu qabanay. Markaa mudnaanaheenna markaa ayaan jecelahay inaan idin xasuusiyo, si markaa haddii aqoon ahaan aad doonaysaan inaad aqoontiina markaa erooyinka inoo mudnaanta leh inaad gacan ka geysataan ama aa u soo helaysaanba cid waxay nagala qabataa. Walow anigu aan ahay dadka aaminsan in laysku tashado oo laysku filaado, dadaalkeedana waa wadnaa. Dadka cashuurtooda in laga qaado cashuurta marka aanu gaadhsiino 80% inay soo xarootana, waxaan aaminsanahay waxaan doonayna inaan qabano inaan qaban karayno. Laakiin marka halkay dee taallay meel hoose weeyaan, annagana shaqadaydu waxa weeye inaanu kor u soo qaadno 25%, 35 ka soo kaxayno, 80% gaadhsiino, 20 kuna ay noqdaan dadka saboolka ah ee aanay kuba waajibin inay cashuur bixiyaan. Ee annaga waajibkuna fuulaya inaanu marka hore nolol u samayno intaanay cashuur bixiyo noqon. Waddankani Sweden waxaa laga yaabaa 100% ayay cashuur bixiyo dadku yihiin, noloshaa saasa dhaqaalahaa saamaxay. Innaga waxaa laga yaabaa inaanay saas inoo suuragal ahayn oo innaga waajibbayna saaran yahayoo qofku hadduu dakhliga maalintii soo galaa inta adduunka u calaamadsan ka hooseeyo, dee aduu waajib ku saaran yahayba inaad horta marka hore nolol u samayso. Marka mudnaanaheennaasaa aan idin yaro xasuusinuun, dabeetana wixii aan ku dardari karayana waan ku dardari. Magaalada Hargeysa waa ogtihiin, waxaan doonaynaa magaalada Hargeysa waa ogtihiin dee cimilada adduunku hadda way sii xumaanaysaa. Adduunkana waxbaynu la qabnaa, adduunkaynu ka mid nahay. Waddankan aad joogtaan waa ogtihiin, Iyaday sidan tahay oo aan intaa aan wadankii Sweden dhex wadooyinka marayay, gaari qiiq yari dabadiisa ka soo baxaya ma arag. Meel walbana geed baa ku beeran. Iyaday sidaa tahay haddana weli geedna cidi ma jari karto. Dulqaadna kama samaynaya arrimaha deegaanka ku xidhiir kale leh ama cimilada adduunka sii xumaanaysa xidhiir kale leh.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.